Raxiim. Waxyaabihii igu yaabka badnaa aan Xamar ku arko waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay nin xididka riixaaya oo dadka Soomaalida ay leeyihiin waa waalan yahay, laakiin anigu si fudud kuma aaminin. Ninka wareysi baan la yeeshay, waxaan idhi, "Bal nin xaaladda ka waran?" Wuxuu yidhi, "Nin Soomaali inaan u sheekeeyo ma rabo, sababtoo ah go'aan cad ayaan ka qaatay maalin cad." Maxaa jira? Markaas wuxuu igu yidhi, Waxaan kala garan lahay Soomaalida inay macnaha mukulaal yihiin iyo in mukulaasha ay Soomaali tahay, labadaasaan kala garanahay." Sababta markaan weydiin, wuxuu igu sheegay saddex mas'alo, shan mas'alo aan dhahdo. Wuxuu yidhi, Soomaalidu way lacag jeceshahay, wayna shaqa necab tahay. Shaqada iyo lacagtana waxaa korayso mar walba shaqadaa korayso, lacagtaa hooseyso. Sidaa daraaddeed mukulaasha sidaas si lamida waaye, waxay jeceshahay malayga, waxayna necab tahay shaqada. Shaqada iyo malayga, biyaha waxay necab tahay aan idhaahdo biyaha, waxayna jeceshahay malayga. Malayga iyo biyahana waxaa koreeya biyaha. Sidaa daraaddeed halkaas waa isaga mid. Waxaa kaloo isaga mid ay yihiin, Soomaalidu waxay dishaa dadkeeda, mukulaashana waxay cuntaa ilmaheeda. Waa tii labaad. Ta saddexaad wuxuu igu sheegay, mukulaashu waa shaxaad badan tahay, dadka Soomaalida waa shaxaad badan yihiin. Sababta mukulaasha u shaxaad badan yihiin waxaa ka mid ah markii hilib aad dab saarto oo kale, markiiba iska soo qamaamayaan oo gurigay soo dhoobanayaan. Soomaalida markii ay maqlaan qof hebel baa lacag haysta ama qof hebel baa qurbaha ka yimidna, ayagoo cararayo dhammaantood guriga iska soo dhoobanayaan oo lacag raba. Halkaasna waa isaga mid. Tan afraadna wuxuu igu sheegay, mukulaashu waxay jeceshahay meelaha qabowga ah ama dhexdhexaadka inay iska seexato, caajis daraaddeed. Soomaalida waa kuwa caajis badan oo ma rabaan inay shaqaystaan. Shanaadna wuxuu igu sheegay, Soomaalidu waa dad xataa ka abaal dhaca dadka asxaabka ku sameeya. Mukulaashuna waa aad iyo aad ayay isaga mid yihiin oo mataqaano sida eyga oo kale qofkii wax tara. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waa mukulaal, mukulaashuna waa Soomaali. Saas waxay ugu sheegeen. Sidaas daraaddeed ninka waxaan aaminay inuusan ahayn nin waalan ee uu yahay nin aad u fogaaday kana aragti dheer dadka Soomaalida ah. Wabillahi tawfiiq. Waa walaalkiin Abuukar Bari oo idin leh maca salaama.